بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalin cadiim ah, waa maalintii la badin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad aan u badina saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna maalmihiin waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcada ee badiya saligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Marka aad iyo aad aan u badino si nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax aad u badan loogu bandhiga, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale maalinka Jimcada waxaa la akhrisaa Suuratul Kahfi saa u heshid nuurka labada wiig u dhexeeya, walaalaha qaaliga ah. Markaad akhrisato nuurka labada wiig u dhexeeya uu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa helaysaan. Culimadu waxay ku tilmaameen sugnaan iyo hanuun, maasha Allah. Labada wiig dhexdooda haddaad Suuratul Kahfi akhrisato, waxaad ka badbaadaysaa dee fitan iyo inaad macnihii aad leexato iyo inaad macnihii caajis dareento iyo, maasha Allah, cibaadadaada shabbay kuu noqonaysaa, waayo nuur ba Ilaahay kuu gelinaya labada wiig dhexdooda markaa Suuratul Kahfi akhrisato. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, saacad rijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada ah. Ilaahay subxana wataala arrimahaaga u sheego. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibayaaye. Udcuunii astajib lakum." Idinka marka annagana laka raba, walaalaha qaali. Ilaahay ballankii wuuna siiyey oo inuuna ajiibay Ilaahay wuu noo ballan qaaday, laakiin ficilkii, la imaanshihii, dadaalkii annagana laka raba, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysan walaalaha qaali. Khayr iyo farxad baa dhammaantii idiin wada rajaynayaa, maasha Allah. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa waa qisada aad iyo aad saameyn u leh, walaalaha qaaliga, anigana saameyn igu yeelatay, maasha Allah. Waa qisaska intaa tabinaya laba qisaan ku arkay ka sheekeynaya nolosha barsakha iyo qabriga. Qisaska kale adduunyaday ka sheekeynayeen. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi waxaan ka rajeynayna adduunyadeena iyo aakhiradeenaba inuu Ilaahay subxaana watacaala noogu camiro, Ilaahay subxaana watacaalana noogu fududeeyo axwaasheena. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Qisadan waxaa looga sheekeeyey kitaab uu qoray Imaamu Sarkhaawi. Kitaabka waxaa dhahaa Qowlulbadiic fi salaati cala alxabiibi shafiic sala Allahu calayhi wasalam. Waa kitaab ka hadlaya fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa qiso cajiiba, waxaana laga wariyey qisadan Imaamu Shibli nin la dhaho, Ilaah u naxariiste. Wuxuu yidhi: waxaan lahayn, buu dhahay, daris, nin daris aan ahayn. Qofkaas aan dariska ahayn ayaa dhintay, buu dhahay. Markuu dhintay kadib ayaan habeen riyo ku arkay, buu dhahay. Markaan riyada isku aragnay ayaan iswareysanay. Waxaana ku iri, buu dhahay: "Maa facala rabbuka? Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Maxaa kala kulantay noloshii barsakha iyo qabriga? Maxaa kala kulantay?" Wuu ii warramay, ii xog warramay. Wuxuu yidhi, buu dhahay, ahwaalo waaweyn baa kala kulmay, buu dhahay, qabrigii. Markii ugu horreysay ee labadii malag ay ii yimaadeen, waxay igu yiraahdeen: "Maa rabbuka? Rabbigaa muxuu yahay? Wamaa diinuka? Diintaadu maxay tahay?" Runtii wuxuu yidhi, su-aalaha qabriga laysku weydiiyey markii la i weydiiyey, buu dhahay, waan ka jawaabi waayey. Anoo weliba jawaabi kara oo macnihi niyaddeeda ku jirto, haddana kamaana jawaabi karin, buu dhahay. Malaa'igta dib baan weydiiyey. Waxaan ku iraahday: way aan uga jawaabi waayey aniga oo macnihii raba inaan ka jawaabo, haddana afkayga kama soo baxayaan, maxaa dhacay? Waxay igu dhahay: dembiyo dartood aad la timid ayaa jawaabtaas u bixin weyda, igu dhaheen. Markaas markasta wuxuu dhahay arrintaas i weydiiyaan su-aalaha, waxaana soo dhexgelaya, buu dhahay, nin qurux badan oo wejigiisa ifayo oo caraf badan kasoo udgeyso ayaana soo dhexgelaya, buu dhahay. Ninkaasi markaan jawaabi waayo uu arko inay jawaabta igu adag tahay, ayuu ii tootoosinaya: sidaa dheh, sidaa dheh. Jawaabta ayuu macnihii igu beegayay, jawaabta ii tootoosinaya, wuu ii sheeg sheegayay jawaabta. Alxamdulilah, waxaa dhacday suu ninkii quruxda badnaa ee uduga badnaa ee nala soo dhexgelay aniga malaa'igta, su-aalihii siduu iigu toosinayay ayaan ka wada jawaabay, buu dhahay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahadda iskale. Wuxuu yidhaahdeen malaa'igta markay naga tagay, anigiyo ninkii quruxda badnaa ee uduga badnaa ee carafta badan kasoo udgeysay ee wejigiisu nuurayay ayaa isku soo harnay. Markaasa waxaan ku idhi: "Man anta? Yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariistay, adugu maxaa tahay?" Wuxuuna igu yiri, buu dhahay qofkii udgaya, maasha Allah, waxaan ahay qof loo abuuray badinta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u badin jirtay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lay amray, buu dhahay, inaan kaaga gargaaro.
Kurbadaa ku haysay iyo dhibaatadaa ku haysay inaan kaaga gargaaro ayaa wuxuu yidhaahday ayaan lay amray buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunya aakhiraba Allaha nagu anfaco. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiso kale oo hadda ka hor qalbigayga ku jirtaa kasoo sheekeeyey oo ka sheekeynaysay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nolosha qabriga iyo barsakha, qof ku badbaaday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii qisadaas iyo qisadanba waa qisa saameyn leh. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo saliga nabiga calayhi salaatu kuwa badiya oo adduunkoodii aakhiradooda Ilaahay ku hagaajiyo Allah nooga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Qisadana waxaa ka sheekeynin ninkan wuxuu yidhaahday xaaskayga ayaa wuxuu dhahay muddo 2 sano ah iga xanuunsanayd, waxaana laga haya buu dhahay dhegta gudaheeda ayaa laga hayay buu dhahay, taasoo xanuun badan iyo dhibaato badan ku keentay oo joogto ah buu dhahay. Markii aan tagnay dhowr dhakhtarna, dhammaantood waxay yidhaahdeen daaweynta keliya waa macnihii daaweyn keliya in loo sameeyo ma ahane, waa ina qaliin degdega loo sameeyaa. Qiimaha qaliinku wuxuu ahaa buu dhahay mid aad u badan, ilaa 5000 oo geni buu ahaa buu dhahay, lacag u dhow $5000. Laakiin ninkii lacagta muusan haynin gabadha qabay. Si uu xaaskiisa maxaa inay u badbaadana wuu jeclaa, wuu murugooday. Wuxuu yidhaahday dhakhtar kale bal aan tagno inuu nooga kharash yaraado. Dhakhtar kale ayay tageen, isla sidii oo kale baaritaanadii markii la sameeyey wuxuu dhahay qaliin bay rabtaa buu dhahay. Marka tijaabooyinkii iyo waxyaalihii dhakhaatiirta lagu sameeyey oo dhan waxay oo fiiriyeen dhegtii, xaaladdu waxay dhaheen waa xaalad aad u xun, waa inaa qaliin lagu sameeyo isbuuca dambe ayuu ku dhahay. Xaaskiisa way baqday. Ninkii markii qaliinkii la go'aansaday, ninkii wuxuu yidhi qaliinka inaa iska gashid maadaama la yiraahday xal kale ma jiro weeye, maxaa yeelay gabadha waxay dhahaa weligeed qaliin ma aysa gelin, sidaa darteed way ka baqday qaliinkii. Laakiin ninkii wuu dejiyey. Markaasuu haweeneydii waxay go'aansatay inay badiso saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam si joogto ah, iyadoo si qalbiyan ah rajaynaysa, Ilaahay u tala saaratay, yaqiin dhab ah bay ula timaaday. Markii la gaaray maalinkii qaliinka, waxay tageen isbitaalkii. Dhakhtarkii markuu baaray dhegtii, si lama filaana ayuu wuxuu yidhaa subxaan Allah, ma jiro wixii meesha ku jiray. Duleelkii baa la fiiriyey dhegtii gudaheeda, waxba kama khaldana. Dhakhaatiirtii aad bay ula yaabeen, waxayna ku celcelinayeen baaritaankii, qalabkii ayay hadba ku fiirinayeen dhegtaa. Natiijadana mar walba waxay noqonaysay baaritaanka gabadha inuu maqalkeedu fiican yahay, in dhegtii waxba qabin, inuu waxba aysan ka jirin daloolkii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mucjisadaas gabadha waxay tiri waxaan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wiiggii aanan ina ballamiyeen qaliinka, wiiggii ka horreeyey inaan waxay tidhaahday aad aan u badinaya bay tidhaahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ninkii xaaskiisii waxay qireen inay macnihii fadliga barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala axwaashooda uu ku bedelay. Walaalaha qaaliga ah, qisadana haweeney baa ka sheekeysay. Haweeneydan waxay tiri waxaan ahay bay tiraahday Falastiini oo da-daydu waxay gaartay 50 sano bay tiraahday. Muddo ka badan 2 sano ayaan xanuunsanaa bay tiraahday. Lugtayda bidix ayaa i xanuunaysay bay tiraahday, si daran ayayna ii xanuunaysay, ilaa waxay tiraan awoodi waaye inaan caadi u socdo. Maalin kasta dhakhtar baan tegi jiray, daawooyin, cirbado, xanuun baabi'iyaal baa la isiin jiray bay tiraahdo, la dhihi jiray soo isticmaal, laakiin imayna caawin bay tiraahday. Laakiin hal maalin ayaan arkay bay tiraahday bog diini ah oo ka sheekeynaya saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan go'aansaday bay tiraahday inaan si joogta u akhriyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan bilaabay bay tiraahday inaan ku celiyo salaatul ibraahimiya oo soo gaabiyo allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed, anigoo si qalbi daacada ugu celcelinaya bay tiraahday. Subax iyo galabba kamaana tegi jirin iyo habeenba. Subxaan Allah, muddo yar kadib waxaan dareemay bay tiri in xanuunkii lugtayda uu ka baxayo, uu ka baaba'ayo, uu sii baaba'ayo. Waxaan bilaabay inaan si caadi ah u socdo anigoo waxay tiraahday lugtayda iisan xanuunayn. Markaan waxay tiraha u baahdo wax daawo inaanan macni wax daawo u baahanaynin. Alxamdulilah waxay tiraa subxaan Allah, walaali Ilaahay waa mahaddaa iskale i bogsiiye bay tiraahday. Arrinkaasna waxaan ku helay fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay ilaa iyo waxay tiraahday hadda wax daawa xanuun baabiye ah, wax maxay sheeg antibiotiga ma qaadan bay tiraahday. Lugtaydana waa ii fiicnaatay, carabkiina ha barto bay tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan ka helay nasasho iyo deganaan noloshayda ahaa.
Si nafsiyan ah baan u caafimaaday, Ilaahayna subxaana watacaala lugtayda wuu iigu caafiyey, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, maamo ayaa ka sheekaysay. Waxay tiri: "Anigu waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan si joogto ah u akhriyo," bay tiri, "saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aan ka mid noqday," bay tiraahday, "group challenge dikri lagu sameeyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subxaan Allah, markaas ayaan si dhab ah u dareemay," bay tiri, "dadka farxadaha kasoo sheekeynayaan. Anigana markaan bilaabay, farxad iyo nafis iyo, waxay tiraahday, go'aamo qurux badan iyo, waxay tiraahday, nolol aad iyo aad u cajiiba baa ka helay," bay tiraahday. Maasha Allah, xiriir waxaan la yeeshay Ilaahay subxaana wataala. Maxaa ka qiimo badan qof Ilaahay xiriir la yeeshay, bay tiri. Ilaahay markaste, waxay tidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaartay, markaste Ilaahay wuxuu itusi jiray, bay tidhaahday, aragtiyo qurqurux badan. Awalna waxaa dadka fakarka badan, stresska badan, niyadooda marka isla sheek isla hadlayaan waxyaalo kale ka fakara. Laakiin waxay tidhaahday, waxaa noqday, bay tiri, qof mar walba aragti qurux badan, waxyaalo qurux badan, waxay tidhaahday, rajooyin wanaagsan noloshayda noqotay, bay tiri. Maalin baa, waxay tiri, riyada waxaan ku arkay, bay tiraahday, aan seexday ayaa riyada waxaa ku arkay, bay tiraahday, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xiran, bay tiri, khamiis iyo go' weyn buu xirnaa, bay tiri. Nebigu wuxuu fadhiistay, bay tiri, agtayda, meesha meel aniga fadhiya agtayda. Markaas buu wuxuu iigu yeeray, bay tiraahday, magacaygii. Wuxuu iigu yidhaahday magacaygii. Aniga waxaan ku idhaahday, marka waa u jawaabay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhaahday, qof intuu ii tilmaamay, "Qofkaa ma garanaysaa?" Markaas baan eegay, bay tiraahday. Waxaan arkay, bay tiri, haweeney aad u qurux badan. Waxaan ereyey tahay Rasuulka Ilaahayow, ayaan ku idhi, bay tiraahday. Wuxuu yidhi, "Tani waa xaaskayga Safiya weeye," buu dhahay. Ilaahay ayaa u bedelay qoomkeedii. Safiya waxay ka dhalatay Yuhuuddii bay ka dhalatay, walaalaha qaaliga ah. Marka maxaa yeelay waxay ahayd, buu dhahay, haweeney waqtigaas ay dadkeedii la noolayd aan faraxsanayn bay ahayd, balse Ilaahay subxaana watacaala aniga ayuu bedel ii siiyey, bay tiri. Markii saas waxay tiri riyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri, bay tiri, markii aan soo tooso, bay tiri, qalbigayga waxaa galay, bay tiri, jacayl iyo xiiso hor leh oo aan u qaaday, bay tiri, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan, waxay tiri, markiiba bilaabay, bay tiri, inaan akhriyo taariikhdii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, siiradii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii uu ku guursaday Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Sayidina Safiya, hooya Safiya uu ku guursaday, Allah ka raali noqde. Runtii waxay tiraahday, siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa akhriso waad jeclaanaysaa. Waxaan ogaaday, bay tiri, Sayidina Safiya inay ka dhalatay qoomkii Yuhuudda ahaa. Markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka adkaaday dagaalkii ay galeen ayuu guursaday hooya Safiya. Madiine ayuuna ku guursaday. Ka hor intii aysan guursan Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku riyoon jirtay in qamarka ama dayaxa ayay ku riyoon jirtay, bay dhahday, oo ku dhacay xabadkeeda, dayax xabadkeeda ku dhacay bay ku riyoon jirtay hooya Safiya. Maasha Allah, siirada hooyadeena Safiya dhammaanteen waa wada garanaynaa baan u malaynayaa dadka akhristay. Hooyo Safiya, Ilaahay ha ka raali noqdee, waxay ahayd haweeney Yuhuud ah. Markii Yuhuudda Nabiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamay oo laga adkaaday ayaa macnihii dadkii la qabtay bay kamid ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu xoreeyey, sidaasuuna u guursaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayadaa ogolaatay. Wuxuu dhahay Nabigu, "Ma ku sii daayaa? Maxaa sheeg, xor baa noqonaysaa, haddaa rabtidna waan ku guursanayaa." Sidaasay ayada ku dooratay. Haweenkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu jeclaa, ugu jeclayd bay ahayd hooya, maxay sheegay, Safiya. Waxay dhimatay khilaafadii Sayidina Cali binu Abi Daalib ayay dhimatay, oo cimri dheer baa Ilaahay gaarsiiyey, maasha Allah. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, waxay inii sheegaya qiso aad iyo aad cajiiba oo ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Waxaan joognay," bay tiri, "saldhig military ayaan joognay," bay tiri, "aniga iyo walaashay. Ka hor intaanan ka bixin," bay tiri, "saldhigga, waxaan galnay," bay tiraahday, "saldhigga dukaan u dhowaa supermarket ahaa si aan wax uga iibsano," bay tiraahday. "Telefoonkaygii gacanta ayaan ku hayay," bay tiri, "waxaanan ku iibsanay alaabtii aan rabnay," bay tiri. "Markaa ka hor waan baxnay," bay tiri. "Markii aan teleefonkii alaabtiina ku iibsanay ayaan baxnay," bay tiraahday. Waxay tiraahday, "Waxaan u baxnay dhinacii saldhigga.
Waxaan furay, bay tiri, marka intaan saldhigiina gaarin, meeshiina supermarketkiina aan ka baxnay, ayaan boorsadaydii furay, waxaanan waayey, bay tiri, telefoonkaygii. Walaashay ayaa waxay tidhaahday, "Istaag halkaanoo alaabta noo sihay, anigaa toos ugu noqonaya oo kasoo raadinaya dukaankii." Waan ooyey, bay tiraahday, aniga, sababto ah taleefonkaasi wuxuu ahaa, bay tiri, taleefon hadiyad la iiga siiyey, bay tiraahday, dugsigii sare markaan dhameeyey. Marka xasuus ahaan ayaan u haystay. Waxaan soo xasuusanaya xasuusihii ardaydii iigu dhex jiray, xafladahaygii, qalinjabintaydii, waxyaalihii iigu dhex jiray iyo hadaladii baan, waxay tiraahday, dare ayaan, waxay tiri, xusuusta. Waan ooyey, bay tiraahday. Waxaan maxaa sawirtay taleefonkii oo iga dhumay, bay tiri. Qalbigayga waxaa kusoo dhacay, bay tiri, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, aabadiisii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo Ilaahay subxaana wataala humuumta uu kaaga saaraya, barakadiisa ayaa Ilaahay kugu siinaya taleefonkaasi. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan si joogta ah ugu celceliya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaan meeshii taagnaa, bay tiri, deg deg ayaan ugu celcelinayay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaat Ibraahimiya. Waxay tiraahday ilaa, waxay tiraahday, dadka agtayda marmaraya oo agtayda joogay, bay tiraahday, ay moodayeen inaan ahay qof waale. Waana ooyayaa, saliga Nebigana xoog ba u akrinaya, bay tiri, laakiin lama qaadan, bay tiraahday, ma qaadan waqti dheer, bay tiri. Saacado yar markay kasoo wareegeen, waxaan arkay walaashay oo soo laabatay iyadoo wadata taleefankii. Waxay igu tiri, "Waxaan helay," bay tiraahday, "nin qaatay, laakiin wuu diiday," bay tiri, "inuu soo saaro." Dagaal dheer iyo qaylo dheer ayaa, waxay tiraahday, aan uga soo qaadnay, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay tiraahday gabadhaasi, "Waan helay taleefankaygii, waxaana ku helay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam." Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qisaska intaas idinkaga soo diyaariya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen waa wada ogsoonahay farxadaha, khayraadka, barwaaqooyinka, barakada ka buuxda, walaalaha qaaliga. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan waqti gashano, inaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dadaal aan gashano, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.